Kale ma yidhahdo maamo. Dadku waxay iisoo qorayaan Khaalid Maxamed, Khaalid Maxamed. Marka hooyo, ani qof damiir leh ahay, gabadhaada gabar wanaagsan ay tahay ogahay.
Marka iyadu ma xoriya?
Okay, gabadhaada marka ii sheeg marka maamo, maxaa qaldan?
Maxamed kula muxuu ahaa? Maxamed Iblaab ya Maxamed kula muxuu ahaa?
Maamo, naaga Maraykan geerabi markay Ridwo arkeen waa liga dhacay, suuqna waa iga xirmay, waxna gacanta kuma hay. Laa ilaaha ila Allah. Wallahi way qosaysa, wallah inaad tahriibo ahayso wallah. Adi hooyo waa iska qosleysa adi.
Dambeeyaan ku qoslayaa.
Ridwo soo qabsanaysa, soo qabtaa?
Haa, may joogtaa?
Okay, Ridwo waa way joogtaa, way joogtaa.
Walle?
Wallahi way joogtaa, hadal.
Miskiinadeer waa xanuunsanaysaa.
Hooyo, ani aaladan ani inaa dadka qabsado iyo inaa dad ku ciyaaro waxaas ma ani wallahi markaan caadigaasi serious ita. Hooyo, hadda maxaa i leedahay marka gabadhaada, maxaa i leedahay?
Idhagayso, aniga dhexdiina ima qaado aboowe macaan. Dhagayso, dhagahaaga isiino. Gabartaas idinkaa iswadwatay, idinkaa mar maxaan idhi dhibaata iga haysata afka reer Xamar. Waxaan ka baqay maanta dambe saan reer Xamar isaga dhigaya inaan wax edab daraa ku hadlay. Dhagayso maama macaan.
Hooyo, 12 13,000 ay fiirsanayso, waxaa dhaar u mari karaa 5,000, 8,000 oo nadiif inay Maraykan joogaan. Hooyo macaan, jaaniskan i bardareen.
Waaya, ara u tagdee.
Hooyo, waa igala hadalhay, Ridwo igala hadal ku dhawaya. Hooyo, jaanis weyn haysta caawa.
Idhagayso, aniga qiimahaasaa ii leedahay madaxayga habeenkii aroortiisaasaa ku eega wiilkaygii ilaahow ku barake. Habeenkii marka sii seexane, wiilkaygii ilaahow ku barake, ilaahow Ridwa shan wiiloo cadcad iyo shan gabdhoodoo cadcad kuu dhashaabaan idhaa. Markaasaan haddana intan saa sawirka u dhigana, ilaahow Khaalid u dhashaa. Marka maamo ya saasaan annaga noogu weynta.